وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidkii 70aad, can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allaha ka raadi noqdee, canhu, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: laa xasada, kamasho ma jirto ama majeerasho, ilaa fi thnatayni, laba sifo maahane, rajulin, khislati rajulin, nin sifadiis maahane, ninkaasoo aataahu, ou siiyey, Allahu Ilaahay, maalan maal, fasalladahu, markaasaa ninkii Ilaahay wuxuu ku salladay, calaa halakati, halakati lmaali, maalkii halaagiisa, filxaqi, xaqa dhexdiisana lagu halaago oo wujuuhul khayr lagu bixiyo. Iyo wa rajulin, nin, ninkaasoo aataahu uu siiyey Allahu Ilaahay xikmatan, xikmad ayaa Ilaahay siiyey, cilmi naafica, oo fahuwa ninkii yaqdii, wuxuu ku kala xukumayaa, bihaa, xikmadaas, dadka dhexdooda, wa yucallimuhaa, xikmadiina wuxuu barayaa annaasa, dadka. Xadiidkani macaani badan buu kulminayaa, laakiin macnaha ugu weyn oo hadda Imaam Albukhaarina uu u tarjamaystay kitaabkiisa laga soo gaabiyey kitaabkan waxaa weeye infaaqu lmaali fii xaqihi waalxukmu bayna annaasi bilxikma. Laba shay maahane wax kale oo la majeertaahay ma jiraan weeye xadiidka macnihiisu. Xasadka, xaqiiqatu lxasad iyo qibda ayaa la kala yidhaahdaa, xaqiiqatu lxasad iyo qibda. Qibdadu waxa weeye majeerasho ama kamasho, allatii hiya tamanii mithli maa lilgayri, nicmada qofka kale ou haysto oo kale in Ilaahay ku siiyo ayaa tamaninaysaa. Xasadka xaqiiqadiisuna waxa weeye tamani zawaali nicmati min algayr, nicmada kayrka uu haysto in Ilaahay ka qaado, ama nicmadaas jeclayso in adiga lagu siiyo, lagugu soo wareejiyo, ama yaanba adiga lagu siina, saad isula mid noqotaan, in nicmada laga qaado uu ku dheer yahay, taasoo kale xasada la yidhahdaa. Labadood marka waa kala duwan yihiin. Midna waa maxmuud oo waa shay wanaagsan, midna waa madmuum oo waa shay xun. Qofku inuu jeclaysto wax kayrki uu leeyahay oo kale in Ilaahay siiyo, isagoon jeclaysan in kayrka laga qaado, qibdaa la yidhaahdaa, waa midda wanaagsan. Ilaahu hebel cilmigaa siisoo kale sii, isagana u ziyaadi. Ilaahu maalka xalaasha ahood ku risqisay oo kale igu risqi, isagana kiisa u barakay. Waxyaabahaasi qibdaa la yidhaahdaa, waa wax wanaagsan, waa mida xadiidku tilmaamayo. Majaaz ahaana xasadka looga cabiray maahane, qibdaa la yidhaahdaa. Xasadka xaqiiqadiisuna waa midka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxasadu ya'kulu lxasanaati kama ta'kulu naaru lxadab. Xasadku wuxuu qofka xasanaadka, qofka xaasidka xasanaadkiisa uu cunaa sida dabku qoryaha u cuno. Macnuhu waxaa weeye inuu shay xun yahay xasadku. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Qofka waxa uu qofka ku xasdayahay waa ficil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyeyoo wax Alla siiyey wey. Waxaad ka soo horjeedaa qismadii rabbaaniga ahayd oo la raba inaad ku raalli noqotid ayaad ka soo horjeedaa. Marka waa xaal culus weeye. Xadiidku marka labadaa shay buu tilmaamay, labadoodaasi inay yihiin laba sifo oo qaali ah oo qofkii haysta qibdo ahaan la qibdo karo, lama jeeran karo, oo la dhihi karo Ilaahayow intoo kale isii. Labadoodu waxay wadaagaan, waxaa la yidhaahdaa maalka nafaqaynta la nafaqeeyo maalku waa ku ziyaadaa. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasa maalun min sadaqa. Aayadda qur-aanka ahina waa tii ahayd wayurbi sadaqaat, sadaqooyinka yaa Ilaahay ziyaadiyaaho, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala barbaarinaya. Cilmiguna sidoo kale asaguna infaaqa waa ku ziyaadaaho, markaad dadka bartid adiguna masaa'il hor Allahaad sii baranaysaa, cilmigaagaa sii kordhaya. Labadoodu waxa ay wadaagaani waxa weeye aziyaadatu bilinfaaq, bixinta inay labadooduba ku ziyaadayaan. Waayahay. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay nabigu: Laa xasada, laa xasada, qibdo ma jirto, ilaa fi thnatayni, laba khislo dhexdood maahane. Rajulin, ilaa fii khislati rajulin, khaslati rajulin, nin sifadii maahane, ninkaasoo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maalaa Ilaahay siiyey, fasalladahu, markaasaa Ilaahay ku salladay isagii, calaa halakatihi, halakati lmaali, maalkii halaagidiisa, fi lxaqi, xaqana lagu halaagay. Yacni maalkiisii oo dhan ayuu bixiyey oo wuxuu ku bixiyey waddada xaqa, wujuuhu lkhayr waxaa la yidhaahdo. Tabdiir iyo midna ma lahan. Sarfulmaali fi lmuxaramaat yaa tabdiirka la yidhaahdaa, kaasuu wax la majeerto maahan qofkii inta xoole Ilaahay sii meel xun ku bixinaya. Ee waxaa laga hadlayahay waxa weeye qofkii inta Ilaahay xoolo xalaala siiyey haddana ku bixinayaa weji wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Wa rajulin, wa rajulin, nin weeye, nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Wa rajulin wakhaslatu rajulin, nin sifadii weeye, ninkaasoo aataahu Llahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikmad, xikmadaa Ilaahay siiyey, fahuwa yaqdii biha, markaasuu xikmadii ku kala xukumaya. Yaqdii, wuxuu ku kala xukmayaa, bayna annaasi biha, xikmadii. Xikmaddu maxay tahay? Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran. Xikmadaas Qur-aanka kariimkaahi uu sheegay wey, tafsiirkii xagga ku leedahay halkaana ku leedahay. Waxaa la yidhaahdaa xikmadda Qur-aanka, waxaa kaloo la yidhaahdaa axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo la yidhaahdaa, labadoodaba mid isku kulminayo, alcilmu naafic. Cilmu naafic tafsiirkaasaa ugu wanaagsan xikmadda in lagu fasiro alcilmu naafic, maxaa yeele tafaasiirta kaleo dhan isagay hoos imaanaysaa. Alcilmu naafic markii la yidhaha, Qur-aanka qofkii Ilaahay uu siiyey, Ilaahay baray, waa cilmi naafica. Xadiidka ninkii Ilaahay baray waa cilmi naafica, wahaakada. Marka muxuu ku qabanaya? Wuu ku camal falayaa. Fahuwa yaqdii biha, yaqdii, wuxuu ku kala xukmayaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bihaa, xikmadii. Wa yucallimuhaa, wuxuu barayaa xikmadii, annaasa, dadka. Shaqadaasuu qabanaya. Marka labadaas sifo waa laba sifo wanaagsan oo qofkii la siiyo la majeeranayo. Xadiidka 71aad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu alayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, waa nin reer Bani Israa'iil ka mid ah, la atasadaqanna, lawallaahi atasadaqanna, waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqo. Waa nadar oo kale, wuxuu nadray inuu sadaqo sadaqaysanayo, qof mustaxiqana uu siinayo. Fa wadacahaa, markaasuu sadaqadii markuu soo qaaday, fakharaja, wuu soo baxay dheh, bisadaqatihi, sadaqadiisiibuu la soo baxay, waa soo qaaday sadaqadii. Fawadacahaa, markaasuu sadaqadii wuxuu ku dejiyey, fii yadi saariqin, mid tuuga gacantii. Fa asbaxuu, markaasay dadkii waxay ahaadeen, yataxaddathuuna, inay ku shakaysanayaan, tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay xalay, calaa saariqin, mid tuugah wax lagu sadaqaystay. Ninkaanu ma uusan aqoonin qofkaanuu wax siinay inuu tuug yahay. Nadarkiisiiu rabaa inuu guto, niyad wanaagsan buu ku bixinayaa xoolaha, laakiin mustaxiqii gacantiisii kuma dhicin, gacantuu u waday gacan aan ahayn yaa xoolihii galeen. Markii loo sheegay subaxiioo la yidhi xalay waxaad wax ku sadaqaysatay tuugow ahaa, faqaala, wuxuu yidhi markaas: Allaahumma, Allahayow, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahad, waxaan kaaga mahad celinayaa Allow niyaddii wanaagsaneedoo darta aan u bixiyey sadaqadaas, meeshaan rababayeysa ku dhicine. La atasadaqanna, waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqo. Sadaqadii hore meeshuu u waday inaysan gaarin maadaama loo sheegay, iyo wuxuu go-aansaday inuu sadaqo labaad bixiyo, mustaxiqii siiyo. Fakharaja, wuxuu la soo baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisii. Fawadacahaa, markaasuu haddana wuxuu dejiyey sadaqadii, fii yadi zaaniyatin, naag zinaysata gacanteed. Fa asbaxuu, dadkii waxay ahaadeen, yataxaddathuuna, inay ku sheekaysanayaan, tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay, alleylata, caawa, calaa zaaniyatin, mid zaaniyaa yaa wax lagu sadaqaystay. Faqaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, laka, adiga ayaa alxamdu, mahadi kuu sugnaatay. Wuxuu Ilaahay uga xamdinayaa niyada wanaagsan oo uu sadaqadaas ku bixiyey iyo bixinta Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala.
Laakiin wuu og yahay gacantii uu la rabay inaysan gelin. Waa markii labaad. La atasadaqanna, markii saddexaad uu yidhi la atasadaqanna, waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja, markaasuu soo baxay, bisadaqatii, sadaqadiisii buu la soo baxay. Fawadacahaa, sadaqadii wuxuu dejiyey, fii yadi haniyin, mid hani ah oo ka deeqtoon gacantii. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen dadkii, yataxaddathuuna. Asbaxadu haddii ay mutacadi tahay, asbaxuu waxay ahaadeen, wowgu waa isimkii, jumlatu yataxadathuunana waa khabarkii. Asbaxuu waxay ahaadeen, yataxadathuuna. Hadday laazimo noqoto, fa asbaxuu waa bariisteen, yataxadathuuna xaal ay ku sheekaysanayaan. Maxay ku sheekaysanayaan dadkii? Tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay xalay, calaa haniyin, mid haniyaha sadaqadii la siiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa saddex jeer. Markii koobaad tuug gacantiisay uga dhacday, markii labaadna naag zaaniyaah, markii saddexaadna mid haniyahoo ka kaaftoon. Saddexdaba marba meeshuu u waday sadaqadii ma gaarin, laakiin saddexdoodaba wuxuu ku bixiyey biniyatin khaalisatin liwajhi illaahi tacaala. Xugum ayaa ka ratimaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, laka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xamdi, calaa saariqin, tuug korkiis, yacni calaa sadaqatin, calaa sadaqati saariqin, saariq sadaqada aan ku sadaqaystay korkeeda yaa xamdi kaaga sugnaaday, wa calaa zaaniyatin, mid zaaniyaha korkeeda, iyo wa calaa haniyin, mid haniya korkiis. Sadaqadii aan saddexdoodaas aan siiyey, Ilaah waa kaaga xamdiyey. Fa utiya, markaasaa loo yimid ninkii, waa loo yimid. Waxaa loogu yimid manaam, manaamaa loogu yimid, ama haatif, malag iyo keyrkii wuxuu noqdaba uu codkiisa maqlayo, sawtun laa yuraa shaksuhu ayaa u yimid, ama caalim ayaa u yimid, markaasuu u fatwooday masaladaasuu u jawaabay. Intaas midkood wey. Fa utiya, waa loo yimid. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lahu, ninkii: amaa sadaqatuka, adiga sadaqadaada, calaa saariqin, tuugga korkiisa aad ku sadaqaysatay, falacalahu, tuuggu wuxuu mudan yahay, an yastacifa, inuu ka dhowrsado oo waxaad siisay oo uga dhowrsado, can sariqatihi, tuugnimadiisii xaggeeda, tuugadii uu samaynayey inuu uga kaaftoomo sadaqada aada siisay, oo meeshaas isaalatulmunkar ay arrintii noqoto, oo qofkii uu hanuuno, muslimka uu dhibayayna ay dhibkiisii ka raystaan yaa suurtagala. Marka sadaqadaasi sadaqa khasaartay maaha. Wa ama zaaniyatu, midii zaaniyadaheed, falacallahaa, waxay mudan tahay, an tastacifa, iyaduna inay ka dhowrsato, can zinahaa, zinadeedii, oo waxaa laga yaabaa inay naf ka raadinaysayo, maaragtay, waxaana ay islaheed amaad waxaad luqmad aada laqdid amaad ka heshaa, oo halkaas hawshu ay la gashay oo waddadaas khaldan ay sidaas ku qaaday. Laakiin markii wax la siiyey way iska daynaysaa. Falacallaha, waxay mudan tahay zaaniyadii, an tastacifa, inay iyaduna ka dhowrsato, can zinahaa, zinadeedii xaggeeda, oo ay iska dayso. Wa ama alghaniyu, kii haniga ahaa, falacalahu wuxuu mudan yahay an yactabira, inuu ku cibro qaato oo uu yidhaahdo dadka kaleba waxbay ku siiyeene, dadka wax sii, oo fa yunfiqa, markaas uu nafaqeeyo, mima ladii kii xaggiisana wax ka nafaqeeyo, acdaahu llahu, ilaahay uu siiyey, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaayey. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofku haddii uu liwajillaahi u bixiyo sadaqo, sadaqadaas inaysan shardi ahayn meeshuu ugu talagalay inay gaarto. Ninkan nadarka sameeyey waxa uu nadray waxa weeye in uu sadaqadaas siiyo qof mustaxiq ah, mana gaarin mustaxiqii, laakiin niyad wanaagsan uu ku baxshay, niyadaas wanaagsan yaa looga aqbalay. Riwaayaadka qaara waxay dhigayaan: amaa sadaqatuka faqad qubilat, sadaqadaadii waa la aqbalay, sadaqadaadii waa la aqbalay baa lagu yiri, waa loogu bishaareeyey. Maxaa lagu aqbalay? Ilaa saariq iyo zaaniyo iyo qani aan u baahnayn saddexdaasoo siiye. Waxaa lagu aqbalay niyadiisii khaaliska aheedoo Ilaahay dartii uu bixiyey. Marka xoolaha markaad bixinaysid, xoolo xalaal ah ood wej xalaala ku kasabtay, haddaad niya khaalisa liwajhillaahi tacaala ku bixisid, meeshii aad ugu tala gashay haddaysan gaarin, ajarkeeda waad leedahay. Hubuutu ajri sadaqa walow lam tabluq lilmustaxiqiin, dadkii mustaxiqiin tahay ama uu ugu talagalaba yaysan gaarine, sadaqadii ajarkeedii qofkii wuu yeelanayaa. Marka niyada khaaliskaa camalka lagu bixiyo qiimaha uu leeyahay oo niyadaasi ugu ay maaragta ugu fadhido camalka Yaa xadiidku tilmaamaya. Xadiidka 73aad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wari, qaalad waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii anfaqad ay nafaqayso almar'atu haweenaydu min dacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisa xaggiisa hadday wax ka nafaqayso, hayra mufsidatin, mid fasaadinaysa hayrkeed xaal ay tahay, oo sidii caadada ahayd aan dhaafaynin ama qadarkii loo cayinay aan dhaafaynin, kaana waxaa u ahaanaya lahaa naagtii ajruhaa ajarkeeda, bimaa anfaqad, bisababi infaaqiha, nafaqaynteeda sababkeeda yay ku yeelanay. Xoolahan yaysanba soo shaqayn iyadu, laakiin bixintaas sababkeeday ajarkii ku yeelanay. Walisawjihaa, zawjkeediina waxaa u ahaanaya ajruhu, isaga ajarkiisii, oo xoolahaas zawjadiisu bixisay ajarkii xoolahaasna wuu helayaa isaguna, bimaa kasaba, bisababi kasbihi, soo shaqaynta uu soo shaqeeyey xoolahan uu soo kasbay sababkii yuu ku mudanayaa. Walilkhaasini, adeegaha midka ah oo maala qofka wakiilka iyo qofka dacaamka hayo gacantiisa oo dacaamka ku jiro iyo khaasinka kaasaa la yidhaahdaahe, adeegaha khasnad hayaha na waxaa u sugnaaday mithlu daalika, zawjkii iyo zawjadii intii u sugnaatoo kale. Laa yanqusu, xaal uusan ka dhimaynin, bacduhum qaarkood, ninkii, naagtii iyo khaasinkii, saddexdoodaas qaarkood uusan dhimaynin, ajra bacdin, qaarka kale ajarkii uusan ka dhimaynin, shay-an shayna. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka dumarka ee zawjada ah zawjkeeda xoolaha uu soo shaqeeyey oo guriga yaalla, dacaam baa laga cabiray. Sababta dacaamka looga cabiray waxaa weeye, badanaa sadaqada raashinka sadaqada loo bixiyo raggu kama daba hadlaan, laakiin haddii la yidhaahdo dollar iyo dirham iyo dinaar hala bixiyo, lacagta badana waraa mada raaca. Saasaa marka loo cabiray maahane waa isku xugum dhammaane. Qofku maaragtay ninka xoolahan uu soo shaqeeyey asagu oo guriga yaalla, zawjadu hadday bixiso waa kala labo. Xoolahan inay iyadu leedahay iyo inaysan lahayn way kala duwan yihiin. Xoolaha iyadu leedahay tasarufkeeda iyadaa iskale. Qofka dumarkaahi sida ninku waxu milkiyay waxu milkisaa, waayo waxaa laga yaabaa inay hibe ku hesho xoolaha, waxaa laga yaabaa inay soo shaqaysay, waxaa laga yaabaa inay dhaxashay, wujuuh kala duwan yay ku mudan kartaa. Marka uu ku milkin kartaa xoolaha in iyada la siiyey oo isaga laftiisu siiyeyna waaba suurtagal. Marka xoolaha ay iyadu leedahay waxay ugu tasarufaysaa sidii ninka tasarufki xoolihiisa ugu tasarufo. Taasi waa baabkaas. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxaa weeye xoolihii ninku soo shaqeeyey oo guriga keenay oo dacaamka xadiidku ka cabiray weeye. Xoolahaas marka dhowr suuro ayaa ka suurowda. Waxaa suurtagal ah idan mudlaqa inuu siiyo zawjada oo uu yidhaahdo guriga hantida taalla sadaqa waad ka bixin kartaa, idan mudlaqa, isagoon qadar u cayinin. Inuu qadar u cayinaana waa suurtagal, labaduba way timaadaa. Haddii qadar loo cayino qadarkaasay joogaysaa, qadarkaas unbay sadaqadu la ekaanaysaa. Haddii uusan qadar u cayininna waxaa la rabaa inaysan iyadu xadgudub samaynin oy israafka iska ilaaliso, ama inta caadadu tahayba aysan dhaafinin. Taasaa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdo israafka lama ogola, israafka lama ogola. Qofka haddii mas-uuliyad uu hayo, mas-uuliyaddiisa waxaa lagula xisaabtamayo, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi yay ka mid tahay arrintaasiyo Ilaaha kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Marka idan mudlaqa haddii uu jirana israafay iska ilaaline iyo mujaawasat alcaada. Haddii maaragtay shay qadar mucayana loo cayinayna qadarkaasay joogaysaa. Haddii xooluhu xoola ay leedahay ay yihiinna de tasarufkooda iyadaa iskale, saasay kale yihiin. Marka xoolaha ninku uu soo shaqeeyey oo kasabkiisa ah, zawjadiina ay iyadu sadaqo u bixisay, gurigii ka bixisay, qofkii wakiilka ahaayo xoolahaas hayay oo xoolaha xifdinayay iyo zawjadii bixisay iyo ninkii soo shaqeeyey, saddexdoodaba mid walbaba ajru sadaqa uu leeyahay, iyadoo midka kale ajarkiisa aan la nuqsaaminayn. Xadiidku macnahaas yuu tilmaamayaa, macnahaas ayuu tilmaamayaa xadiidku. Waayahay, Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu hadday nafaqayso, anfaqat ilmar'atu calaa ciyaali zawjiha, ninkeeda caruurtiisii bay ku nafaqaysay, ow calaa adyaafihi, ama martidiisii, wanaxwi dalika, ama wixii la mida, ka saa'iliina, sida dadka wax weydiisanaa oo tuugsanaya. Dadka wax weydiisanaa yaa gurigii yimid, markaasay siisay, ama muxuu ahaay martibaa timid, markaasay soortay, ama caruurtiisiiyay siinaysaa, wahaakada. Min dacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisa xaggiisa, ay min dacaami zawjiha weeye, zawjkeeda raashinkiisii alkain ahaaday, fii beytiha, gurigeeda. Waqayada bidacaami, dacaamku wuxuu ugu qayday, lianna alghaaliba, sida qaalibka, alinfaaqu minhu, waxaa badan in dacaam la bixiyo, wacadamu lmusaamaxati caadatan bidaraahimi wadanaaniir, lacagtana musaamaxadeedu ma badna iyaga. Waayahay, hayra mufsidatin, mid fasaadinaysa kayrkeed xaal ay tahay. Wadalika fasaad la-aantu bian lam tujaawis, waa inaysan dhaafin alcaadata, sidii caadadu ahayd inaysan dhaafin wey. Falow jaawasat alcaada, caadadii hadday dhaafto, xaruma calayha, waa ka xaraam, in lam yucayin lahaa qadran, hadduusan u cayinin zawjku qadar. Fain cayana lahaa qadran, hadduu qadar u cayinay, saraaxatan, si cadna ugu cayino, jaaza, waa bannaan tahay, maca mujaawasati alcaadati, caadada inay dhaafto. Haddii qadarkii caadada dhaafsan yahay loona idmay, qadarkaas way sadaqaynaysaa, waxna dhib ka imaamayaan. Walaa yajuusu laha ziyaadatu calayhi, haddii laakiin qadar loo xadado inay ka badiso lama ogola. Wain lam yabluq ilcaada, qadarkaas loo xadadayba yuusan caadada gaarin, caadada yuusan gaarin. Waa sadaqadii maaragtay noocaas aheedoo oo sunnada aheed weeye. Xaqa ay iyadu ku leedahay, ninku hadduu ku xadgudbo, isagaa Ilaahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Idan la-aan hadday noqoto, waxba igama bixi kartid uu yidhaa, guriga waxaad ka bixi kartid lama arko, waxay iyadu xaq u laheed unbay fiirsanaysaa, waxay xaq u laheed unbay fiirsanaysaa. Macnuhu saas wey. Xadiidka 73aad, Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari yaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii akhada qaada amwaala annaasi, dadka xoolahooda, yuriidu xaal uu doonayo itlaafaha, xoolahaas la telfintooda, atlafahu Allahu, Allaha telfiyo asaga, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahane qofku, macruufan, mid lagu yaqaano, bisabri, adkaysimaha, oo fa yu'hira, markaas uu uga dooro kayrkii, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, walow kaana, haba ahaado, bihi qofka khasaasatun, gaajaba ha ku sugnaato asaga. Wadalika ka ficli Abi Bakrin, sida Abibakar ficilkiisiioo kale weeye, xiina waqtigii tasadaqa, uu sadaqaystay si Abubakar, bimaalihi, xoolihiisii oo dhan. Wakadalika, sidaasoo kale yay aathara u dooreen al ansaaru, reer Ansaar, almuhaajiriina, muhaajiriintay naftooda uga dooreen. Wanaha nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey, sala allahu calayhi wasalam, can idaacati almaali, maalka la dayicidiisa. Falaysa uma ahan, haddii maalkiisii inuu dayaco qofka aan loo ogolayn, laysa uma ahan lahu qofkii an yudayica, inuu dayaco, amwaal annaasi, dadka xoolahooda, bicilati sadaqati, sadaqada ciladeedana uu ku dayaco. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa tadyiiculmaalka inaan la ogolayn. Tadyiiculmaalka lama ogola. Dadka xoolahooda inaad inta qaadid aad tidhaahdid mathal sadaqan usii bixiyey, oo markaas xoolahoodii aad sidaas ku talfisid, meelaad ka bixido aadan haynin, inaan la ogolayn yuu xadiidku tilmaamayaa. Ilaa qofkaasi inuu yahay maahane macruufan bisabri, qofkii daa'inka ahay oo daynka lahay ayaa wuxuu yahay mid macruuf ku ah inuu adkaysanayo oo uu sugayo intaad xoolo kale ka helaysid oo daynkiisa aad ku bixinaysid, ama ciddii markaas soo qaaday lafteedii yaa sabraysa, oo isagii iyo naftiisii iyo ehelkiisii yaa ka sabraya xoolahaas maqnaanshahooda. Kaasna wuxuu noqonayaa markaas in la ogol yahay, sidaas Abubakar ficilkiisoo kale iyo reer Ansaar muhaajiriinta siday u dooreen. Maxaa yeelay Madiine markay muhaajiriintu soo galeen, Ansaartu naftooda waxay ka hormariyeen muhaajiriinta. Maxaa yeelay muhaajiriinta iyaga gacantooda wax ku jiray ma lahan. Marka qofkii reer Ansaara oo maal lahaa, maalkii wuxuu la kala bartay muhaajiriintii qof ka mid ah. Waxay gaareen heer ninkii laba xaasa lahaa reer Ansaar inuu mid furo oo markaas muhaajiriinta soo gashay mid ka mida uu guuriyo.
Saasay gaareen. Marka sidaasoo kale haddii ay arrintu tahay oo sabar qofka lagu yaqaano, markaas wuu samayn karaa. Waxaa kaloo xadiidka aakhirkiisa ku jira nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu nahiyey idaacatlmaal. Idaacatlmaal, qofku naftiisa xoolaha uu leeyahay inuu dayaco lama ogola. Maadaama aan la ogolayn inuu xoolihiisa dayaco, dadka xoolahooda inuu dayacana lama ogola, oo sadaqa ciladeed uu ku dayaco. Mathal, xoolihii dayn ahaan uu usoo qaaday, markaasuu sadaqeeyey wax alla wuxuu maal hayey intuu deynkii ku bixi lahaa, intuu deynka ku bixilayo, xoolihii maalka ahayo ou hayey oo dhan uu sadaqeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xoolihii waa aan sadaqeeyeyoo kuma siin karo deyntii." Lama rabo sidaase, waxaa la rabaa deynka inuu baxsho. Macnihiisu sidaas weeye. Albukhaariyu qaala, xadiidkani waa mucallaq. Imaamu Albukhaari nabiga lama kulmin sala allahu calayhi wasalam, saxaabi maahan, taabicina maahan, atbaacu taabiciinna maahan, waa dabaqadii kusii xigtay atbaacu taabiciin Imaamu Albukhaari raximahullah. Marka xadiidka sidaanoo kale markuu u wariyo oo Albukhaariyu qaala, Bukhaari wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, saxaabigii xadiidka nabiga ka soo wariyey yaa meesha ka maqan. Kitaabkao dhan hade musnad awalowsan ahayn, kitaabka waa kitaab mukhtasar oo asaniiddii laga jaray, laakiin waxaa noo soo socotay in saxaabiga xadiidka wariyey iyo xadiidka laftiisa labadaas uu shiikhu soo aroorinayey inta sanadka inta kala jaro. Hadda laakiin Bukhaari iyo nabigaa isku xiga sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii meeshuu ka maqanya waa mucallaq. Dhowr mucallaqa ku jirta, dhowr mucallaq ayaa ku jirta. Mucallaqa koobaad waxaa weeye ka ficli Abi Bakr. Mucallaqa koobaad waxaa weeye saxaabiga maqan, waa saxaabiga maqan. Albukhaariyu qaala qaala rasuulu llahi, waa mucallaqa koobaad. Tacliiqa labaadna wuxuu ku jiraa ka ficli Abi Bakr. Tacliiqa saddexaadna wakadalika aathara alansaaru. Tacliiqa afaraadna wanaha nabiyu sala allahu calayh wasalam can idaacati almaali. Marka waa xadiid min bidaayatihi ilaa nihaayatihi mucallaq ah, macnuhu waa sidaas. Man akhada, man qofkii akhada qaada amwaal annaas, dadka xoolahooda ayuu qaaday. Wadalika kaan akhada diinaaran min shaksin, diinaar uu qof ka qaaday, watasadaqa bihi, waana sadaqaysta, wahuwa lam yajid lahu wafaaan, wuxuu ku bixiyo diinaarku sadaqada kusoo qaadayna ma haysto. Qofkii sadaqada uu ka soo qaadayna inuu sabrayo, uu sugayo inuu diinaar helo ma oga, oo sabar laguma yaqaano. Sidaasoo kale marka ay tahay, waa midka uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yuriidu xaaluu doonayo itlaafaha, amwaalu naaskii inuu halaago talfiyo ayuu doonayaahe, atlafahu allahu, allaha talfiyo asagii, ay ahlakahu allah, allaha halaago. Jumla ducaa'iya la yidhaha markaas, jumla ducaa'iya. Waxaa kaloo suurtagala in laga dhigo jumla ikhbaariya, qofkii xoolaha dadka u qaada inuu talfiyo, isagaa Ilaahay talfinaya, markaas ikhbaar ay noqonaysaa, ama waa jumla ducaa'iya, waa inkaar. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahane qofku macruufan mid lagu yaqaano bisabri, adkaysimo. Wuxuu leeyahay muxashigu: hada alistithnaau laysa min kalaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad moodaa ilaa an yakuuna macruufatu bisabri inay tahay lafdigii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalam, laakiin sidaas maaha. Wainama huwa istithnaau min tarjimati Albukhaari. Imaamu Albukhaari kitaabkan, kitaabkii laga soo guuriyey, tarjimadii uu tarjimaystay xadiidkan oo maaragtay uu u tarjimaystay baabun laa sadaqata ilaa can dahri khaniyin yay ka mid tahay, oo istithnuhu halkaasuu u laabanaya. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahane qofku macruufan mid lagu yaqaano bisabri, adkaysamo, fa yu'thira, markaas uu u dooro calaa nafsihi, naftiisa uu uga dooro kayrkii, oo kayrkii yuu markaas siinayaa wixii, walow kaana bihi khasaasatun, isagana gaaja ha ku sugnaato hadduu rabo. Wadalika ka ficli Abi Bakr wey, sida Abubakar ficilkiisii weeye, xiina waqtigii tasadaqa uu sadaqaystay bimaalihi, xoolihiisana ugu ficila weeye. Wakadalika sidaasoo kale yu aathara u dooreen alansaaru, reer Ansaar, almuhaajiriina, muhaajiriinay naftooda uga dooreen. Naftoodii yay waxay uga dooreen reer muhaajir. Ay qadama alansaaru, ansaara waxay hormariyeen almuhaajiriina calaa anfusihim, naftooday uga hormariyeen, xiina qadima almuhaajiruuna, muhaajiriintu markay soo galeen almadiinata, magaalada Madiina, walxaal laysa biaydiihim, muhaajiriinta gacmahoodana uusan ku sugnayn shay-un shay.
Xataa ana man kaana, qofkii uu ahaa, cindahu agtiisa, min alansaari, oo reer Ansaar ka mid a, imra'ataani, laba xaas, dallaqa waaxidatan, miduu furay, wazawajaha, wuxuuna u guuriyey, liaxadi lmuhaajiriina, muhaajiriintii midkood, alqaadimiina, ee ka soo galay Maka. Marka sidaasoo kale haddii arranku yahay oo qofku shayga ka adkaysan karo oo sabar maaragtay uu ku og yahay, taasi waa la ogol yahay. Laakiin haddaan sabar jirin, deynka inaad iska gudidaa la rabaa. Qof waxaad ka soo qaada deynka aad ogta inuu kuu qabsanayo, faraqa kugu dhegayo, markaasaad xoolahaad ku bixin lahayd sii sadaqaynaysa. Sadaqayn mayside, deynkaad ku bixinaysaa. Macnuhu sidaas wey. Wanaha nabiyu, nabigu wuxuu reebay, sala allahu alayhi wasalam, oo u nahiyey, can idaacati lmaali, maalka la dayicidiisa. Idaacati maali nafsihi wey, ashaasaa hortaagan mudaaf ileyhigii. Can idaacati maali nafsihi, naftiisa maalkeeda dayicidiisa ayaa nabigu nahiyey. Qof walbaba inuu xoolihiisa dayaco waa laga nahiyey. Ma lagu ogolaanayaa marka qof kale xoolihiisa inaad dayacdid? Falaysa, uma ahan marka, lahu qofkii an yudayica, inuu dayaco, amwaala annaasi, dadka xoolahooda inuu dayaco, bicilati sadaqati, sadaqa ciladeeda sababkeedana uu ku dayaco. Bian yastadiina daynan, dayn buu daynsaday, uma yatasadaqa bimaa cindahu min almaali, maalkii uu haystana waa sii sadaqeeyey. Fayajcalu sadaqata, sadaqadii wuxuu ka yeelayaa cilatan fii tadyiici amwaali innaas, dadka xoolahoodii dayicidoodii yuu wuxuu uga dhigayaa cilo maaragtay sadaqadii. Xoolihii waa sadaqeeyey ayuu leeyahay. Marka sadaqada qofku markuu bixinayo inuu ka kaaftoomo ama inuu u adkaysan karo oo uusan hadhowitana ka shallaayeyn. Haddii qof uu deyn uu ka soo qaaday uu yahay, qofkaasi uu ku og yahay inuu sabrayo deynkaas oo uu adkaysanayo inta uu uga soo helayo yaa la doonayaa maahane. Haddii faraqa la isku dhegayo, xaalku adkaanaya. Can Abi Burdata, xadiidka 74aad. Can Abi Burdata, Abi Burda xaggiisa waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihii xaggiisuu ka wariyey. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari weeye. Abu Muusa Alashcari saxaabiga la yidhaahdo yaa aabihiisa. Marka riwaayatu ibnin can abiihi weeye, riwaayatu bnin can abiihi, wiil aabihii ka warinaya xadiidka. Ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo. Sadaqadii zakada aheed oo waajibka aheed maahane, waa mid kale oo sunnaa. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, faman, qofkii, lam yajid, aan helaynin wuxuu sadaqeeyo, maxaa sadaqadii uga gudaysa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yacmalu, wuxuu ku shaqaysanayaa, biyadihi, gacantiisa, gacantiisu inta ku shaqaysto oo fa yanfacu, anfacayaa, nafsahu, naftiisa, wayatasadaqu, waana sadaqaysanaya. Wuxuu naftiisa ku anfacay maahane oo uu naftiisa ku nafaqeeye, intii kaleu sadaqaysanaya inta soo shaqaysto. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fain lam yajid, hadduusan helaynin wuxuu ka shaqeeyo oo uu baagamuuddo yahay, shaqana uusan haysanna? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa oo uu caawinayaa qofku, dalxaajati, baahida kanu saaxiibka ah, dalxaajihi almalhuufa, ee la kurbeeyey, qofka la kurbeeyo makruubka ah oo kurbada lagu riday ee gargaarka dalbaya ayuu maaragtay caawinayaa. Malhuuf waa qofka kurbaysan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka madluumka ah oo la dulmiyey, midka isbaraanbarayoo arrintuu iska arrinku ka qasmay oo aan go-aanka lahayn oo wuxuu yeelo garan la, iyo midka la dhibaato geliyey, midka wareersan, kan gargaarka dalbaya. Macnidaas kala duwan uu leeyahay malhuufku. Malhuuf marka makruub ka dhig. Dalxaaja, xaajada midka u saaxiibka ah oo baahida u saaxiibka ah, dalxaajihi almalhuufa ee la kurbeeyey ayuu caawinayaa, taasaa sadaqa u ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fain lam yajid, malhuuf ou kurbeeyo hadduusan helin, maxaa uu samaynayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: falyacmal, ha camal falo, ha sameeyo, bilmacruufi, shayga macruufka ah, macruuf ha sameeyo. Falyacmal bilmacruufi macnaheedu waxa weeye falyamur bilkhayri, sida riwaayada kaleba ku timid.
Khayr dadka ha faro, alamru bilmacruuf ha sameeyo, taasaa marka khayr u ah. Walyumsik, naftiisana ha ka afhaysto, can ishari, sharta xaggeeda, naftana sharta xaggeeda ha ka ilaaliyo. Fa inahaa, sifadaas oo ah alamru bilmacruufi walimsaaku can ishari, fa inahaa damiirka khasla ahaanaad ugu celinaysaa. Fa inahaa, sifadaas, khasladaas, sadaqatun, sadaqo weeye, xaala kownihaa sadaqadu lahu, asaga ay u sugan tahay. Taasaa sadaqa u noqonaysa. Haddaadan ummadda dhibin ee shartaada aad ka kaafisid, kaafintaasaa sadaqa kuu noqonaysa. Haddaad macruufka dadka fartid, alamru bilmacruuf waa rukni weyn oo rukniyaasha diinka ka mid ah, oo macruufka wanaagga dadka lagu gaarsiiyo, xumahana looga reebo. Alamru bilmacruufi mar haddaad maqashid, wanahyu can ilmunkarna waa dhinac socotaa, waa dhinac socotaa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka in la rabo mar kasta inuu maaragta ummadda islaamka anfaco oo uusan dhibin. Darajada ugu sarreysa ee mu'minka laga rabaahi an yanfaca akhaahu lmuslim, qofka walaalkiisa oo muslimkaa inuu anfaco wey. Haddaadan anfacaynin, shartaada ka kaafi. Falyumsik can ishari, kaafintaasa waxay kuu noqonaysaa sadaqo, iyadaa sadaqa kuu noqonaysa. Waxaa saddexeeya, meeshii aada anfici laheed ama aada dhibka ka day laheed inaad dhibtid, taas dhib adiga kugu soo laabanaya wey. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkaa sifaadka looga baahan yahay inay ka mid tahay muslimiintu inay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waa arrin aada u weyn oo qofkii laga helayo uu liibaanayo, qofkii laga waayana islaamnimadiisa ay ka dhiman tahay arrintaasi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.